Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan taageerayaasheeda, ugu hambalyeysay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo sanadkiiba hal mar adduunka si ballaadhan looga xuso. Kooxda ka dhisan waddanka Talyaaniga kana ciyaartay horyaalka Serie A ayaa qoraal barteeda Facebook soo dhigtay hambalyada kula wadaagtay ummadda Islaamka, waxayna tiri: "Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan taageerayaasheena Muslimiinta. Waxaan rajaynaya inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan farxad iyo barako badan." Kooxaha kubadda cagta ee adduunka ayaa marmar u hambalyeeya dadka Islaamka, gaar ahaan taageerayaashooda, bisha barakeysan ee Rabadaan iyo sidoo kale munaasabadaha ciidaha. Tallaabadan ay qaaday kooxda AC Milan ayaa ah mid farax gelinaysa ciyaartoyda Islaamka ee ku jira safka koowaad ee kooxda AC Milan, sida ciyaartoyda Ismaaciil bin Naasar, Yaasiin Cadli iyo Tiémoué Bakayoko, Brahim Diaz iyo sidoo kale Fikayo Tomori. Cabdiraxmaan Saaq, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.